Taliska ciidanka xoreynta Ogaadeeniya. Marka sidaa ayaad ku daawan doontaan haddii Eebaha awoodda ogolaado. Isagoo maxbuuska isaga aanu hadda aanu idiin soo dayn doono annagoo waraysi la yeelanayna xilliga uu ciidamada kusoo biiray, dagaalada uu ka qayb galay, ciidanka uu ka tirsanaa iyo goobta uu joogay intaba. Kusoo dhawow Maxamed Shariif, bal sidii uu dagaalku u dhacay iyo ninkan sidii lagu qabtay nooga sheekee.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Sida la og yahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay muddo dheer kula jirtay halgan hubaysan ciidamada maxaystada ah ee Tigreega. Laga soo bilaabo 20-kii bishii Abriil ee 1994-kii waxaa dalka Ogaadeeniya gudihiisa ka socday halgan hubaysan oo lagu raadinayo xorriyadda dhabta ee dadka iyo dalka reer Ogaadeeniya. Dagaalka lagu soo qabtay maxbuuskani wuxuu ka mid ahaa dagaaladaasi, wuxuuna ka dhacay degmada la yidhaha Imi agteeda, marka meesha la yidhaahdo Gorog. Maxbuuskani wuxuu muddo uu ka tirsanaa ciidamada EPRDF, wuxuuna sheegtay in isagu uu ka tirsanaa ciidankaasi Goday, wuxuuna ahaa wuxuuna la socday gaadiid fara badan, gaadiidkaasi oo uu isagu sida dhab ahaanta ah nafsadiisa, sida uu isaguba sheegi doono, uu keligii ka baxay. Nasiib wanaag, gaadiidkaasi waxaa lagu helay meesha la yidhaaha Goorhoog, waxaana helay cutubyo ka tirsan ciidanka xoreynta Ogaadeen iyo khusuusiyan saldhigga 63aad oo halkaasi ka dagaal galay iyo ciidamo kale oo kaalmeynaya. Markaasi maxbuuskan waxaa lagu qabtay dagaalkaasi oo dhacay 4-tii bishii toddobaad 96-da. Maxbuuskan, sidaad ogtihiin, iyo maxaabiis kale oo fara badan oo aanan hadda halkan idinku tusi karaynin, waxay ka mid yihiin kuwa lagu qabtay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ugu jirto ay katarinta iyo xorriyadda shacbiga reer Ogaadeeniya. Si kastaba ha ahaato, inkastoo ay EPRDF iyo dowladdan dowlad kusheegta ay hogaaminta isku dayahayaan inay cagta saaraan halganka adag ee khadhaadh ee ka socda dalka Ogaadeeniya gudihiisa, taasi uma cuntamayso. Waxaana muuqata in ay goobo fara badan ay kaga fashilantay, inkasta oo ay iyadu gacansaar yani marahoos kudad ay rabto inay isku qariso. Ciidamada xoreynta Ogaadeeniya iyo guud ahaanba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya shacbigan waxay ballan ku qaadeen in ay gacan adag oo bir ah kaga hortagaan kuna gaadhaan ilaa iyo mustaqbalka aayaha guusha ay ka hananayaan. Si kastaba ha ahaato, ONLF oo muddo dheer halgankaasi hubaysan kaga soo horjeeday ciidamada EPRDF, waxaa laga yaabaa in ay dad badan su-aalo fara badan iska weydiinayaan. Xaqiiqatan halganka ay ku jirto ONLF ma aha halgan qarsoon, ma aha halgan bilowday maanta, waa halgan soo jireena, waa dambaskii ka dhashay dhuxulo ka faafay dambaskii hore ee halgamadii hore ee dalka reer Ogaadeeniya, sida kuwii 64-kii, 77-dii iyo kuwii lamidka ahaa oo kale. Maxbuuskan, haddii aan taariikhdaas kooban inta aan kaga hadhno, maxbuuska waxaa faahfaahintiisa iyo waraysigiisa oo buuxa ay nasiin doona Sheekh Maxamed oo ka tirsan hogaaminta sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kusoo dhawo, Sheekh.
Haddana waxaan idinku soo dhaweyneynaa maxbuuskii oo waraysi la yeelanayo. Waad aragtaa ninka warqadda waraysiga bixinaya waxa weeyaan Sulub Cabdi Axmed oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waana nin mutacalima af xabashiga aada u yaqaana. Sidaa awgeed Sulub oo hadda maxbuuskii su-aala weydiinaya ayaad maqli doontaan haddii Eebaha awoodda lihi uu ogolaado.
መጀመሪያ የሚጠይቅህ ጥያቄ አለ። ስምህ ማን ትባላለህ? ድምፅህ ከፍ አድርግ።
ሁሴን ወሊ ወልዴ ይባላል።
Sulub oo hadda af Soomaaliya inoogu turjuba waxa uu weydiiyey, hadda waa kan isagana dhegeysta.
Kolkii aan su-aasha weydiiyey magacaa ayaan idhi, wuxuuna iigu jawaabay Xuseen Weliyu. Su-aasha labaad een weydiinaya, እንዴት በONLF ሽምቅ ተዋጊዎች ልትማረክ ቻልክ?
ልማረክ የቻልኩት ከኢሜ ወደ ሰላት ባደረግነው ጉዞ መድኃኒት ለሰራዊት አድርሱ ተብለን በተላክነው መልእክት መንገድ ላይ ጥቂት ደቂቃዎች እንደተጓዝን የኦነልፍ ሰራዊት መንገድ ላይ ነበሩ። ፊት ሽፍታ ጥቃቅን ቦታዎች ቆማል የሚባል እንትን ነበር ሲሰጠን የነበረው። እንግዲህ እንደ ጥቂት ደቂቃዎች እንደተጓዝን ተኩስ ተከፈተብን። ተኩሱ የተከፈተብን መጀመሪያ ሹፌሩ ተመታ፣ መኪናው ቆመ። መኪናውን መቱት፣ መኪናው ተቃጠለ። እንግዲህ ያለው ሰራዊት እንዳለ አለቀ።
የተጫነው ሰራዊት አለቀ። መድኃኒቱም እዛ ላይ ነበረ። እኔ ብቻ ቀራው። እኔ ትውልደ እስላም ስለሆንኩኝ የአላህን ተውሂድ ላኢላሀ ኢለላህ ሙሐመድ ረሱሉላህ በማለት ተውሂዱን ሰራዊቱ እንዳለቀ እኔ አላህ ያመጣብኝን ተቀብዬ ተውሂዱን በመያዝ በሙስሊም ህብረተሰብ ልማረክ ችያለሁ።
Marka su-aashii aan weydiiyey oo ahayd sababta sida laguu qabtay ay kugu qabatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya siday ahayd, wuxuu ku jawaabay maxbuusku: waxaa laygu qabtay annaga oo u soconno una kala gooshayna deegaan udhexe u dhow, meel u dhow Ihimey agteeda oo la yidhahdo Goorahoog. Hadda ka horna lanaga dhaadhicin jiray annaga ciidan ahaan in ay shifto yar oo dhulka ku jirta carqaladaynaysana dhoobaynaysana nolosha mujtamaca wakti walba carqaladaynaysa yaa had iyo jeer maskaxdeeda laga buuxin jiray. Marka kuwaa sidii aan uga hortegi lahayn yaa wakti walba lalagu huban jiray. Fikirkii noocaa annagoo aaminsan yaa jidkii annagoo soconna subaxnimo oo u wadna ciidan naga horreeyey dawooyin iyo raashinsaad ayay nagu soo baxeen ciidankii xoreynta Ogaadeniya. Halkaasay xabad nagu fureen. Ciidankii halkaa socday iyo gaadiidkii aan la socdayba waxaa ka badbaaday aniga. Markii aan ka badbaadayna waxaan ku dhawaaqay tawxiidka Ilaahay oo ah islaan, maadaama aan nin muslina ahaa, waxaan ku dhawaaqay ashahaadada oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, taasoo igu badbaadiyeen ciidankii xoreynta Ogaadeniya oo ay suurto gashay inaan ilaa iyo hadda la noolaado. Markaa sidaasaa laygu qabtay. Su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay: የኢህአዴግ ሰራዊት እንዴት ልትቀጠር ቻልክ?
ልቀጠር የቻልኩኝ በመጀመሪያ ወንድሜ ከሆነ ገበያ ሄዶ ገበያ ሲመጣ መንገድ ላይ ተገደለ። እኔና አባቴ ይህን ወንድሜን የገደለው ማን እንደሆነ ለማጣራት እና ለምን እንደተገደለ ለማጣራት ወደዛ ስንሄድ እንግዲህ ማን እንደገደለ ያልታወቀ ወንድሜ በንዴት የገባንበትና የጠየቅነው ነገር ነበረ። ሰራዊቱም እዛ አካባቢ ነበረ በወቅቱ የነበረው ሰራዊት። ታዲያ ማን ገደለ ብላችሁ የመንግስት ሰራዊት ገደለ ወይንስ የገደለው ጎሳው ነው በማለት ነው የመጣችሁት፣ ልትበሉ የመጣችሁ በምንድን ነው ብሎ ሲጠይቀን አይ እኛ ያለውን አንለቅም በማለት መልስ ስንሰጣቸው በኋላ ሌላ አመለካከት የተቀረጸባችሁ የተበላሸ አመለካከት አለባችሁ ብለውን ይዞን ወደ እስር ቤት ወሰዱን። አባቴን ከጥቂት ጊዜ በኋላ ለቀቁት። እኔን ደግሞ በዛው እስር ቤት ትቀጥላለህ በማለት ወደ ሌላ ቦታ ወስደውኝ እኔም ማላቅበት ወደ ኦሶ የሚባል መሰልጠኛ ወሰዱኝ። እዛ ከቆየው በኋላ ወደ 3 ወር ከቆየው በኋላ ወደ ማላቅበት ሀገር ወደዚህ ላኩኝ። እንደዚህ ነው ሊቀጠር የቻልኩኝ፣ ሊገባ የቻልኩኝ። እዚህ ከመጣሁ ደግሞ ጠፍቼ ለማውጣትም ነገሩ ኩፍሪ ውስጥ መኖሬን አውቃለሁ። ጠፍቼ ለማውጣትም አልቻልኩም። አገር ቋንቋ አላውቅም፣ አገር አላውቅም። ጠፍቼ ለማውጣት አልችልም። ዝም ብዬ አላህ ያድርግኝ ያድርግኝ በማለት ተቀምጬ ያለው። ከጊዜ በኋላ እንግዲህ ይኸው በእስላም ህብረተሰብ ገብቻለሁ። አልሐምዱሊላህ።
Su-aashaan weydiiyey waxaa ahayd: sideed ku qoratay ciidanka EHD ama ciidanka Tigreega uu hogaaminayo, sideed ku qoratay ama waktigeed qoratay? Wuxuu ku jawaabay: waxaan ku qortay aniga oo wiil aan walaalanahay ayaa lagu dilay degmada Asosa oo gobolka Arsi ka tirsan, halkaasoon ku sugnayn oon deganayn. Markii aan ciidamadii deegaanka joogay ay dilay aan u nimid ee sababta lagu dilay inaan weydiino ciidankii aan isku daynayna, waxaa lanoogu hanjabay, hanjabaad ayaa cagaha lanaga dhulka lanooga qaaday. Waxaynan hanjabaaddaa kadib aniga iyo aabbahay wayna xidheen.